Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a Axmed Madoobe iyo Dani oo ku guuldaraystay laba arrin oo ay qorsheynayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniye qorshe halis ku ah doorashada oo la sheegay in mucaaradka ay qorsheynayaan. Ciidamo nabad sugida oo la wareegay amniga madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Maxay tahay sababtu? Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Somaliland oo Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka uga digay inay soo farageliyaan arrimaha Somaliland. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo xukun dila ka soo saaray gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Sanyare. Maxaa ka soo baxay kulankii mucaaradka iyo saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada? Fahad Yaasiin oo amar ku bixiyey in la dilo ama hubka lagala wareego Sanay Cabdulle. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay cafis u fidinayso askarta ka dagaalamaya gobolka Gedo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ku guuldaraystay laba arrin oo ay qorsheynayeen. Haddaba maxay tahay? Muuriid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Sababta ay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka ay madaxweyne Qoorqoor uga ogolaadeen inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda ayaa la ogaaday inay ahayd laba ujeedo oo culus. Sidaan ka soo xignay mas-uuliyiin sarsare, maamuladan iyo mucaaradka ayaa Qorqoor u arkay nin dhow oo ay kasoo wareejin karaan Villa Soomaaliya ama ugu yaraan uga keeni kara dantooda. Waxaana muuqata in labadii qodobba aysan hirgelin, oo ah kala fogeynta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda sare ee dowladda, ama halista tanaasulka dowladda ee muranka doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee musharaxiinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku heshiiyey in marka hore la kala dhantaalo saddexda maamul ee taabacsan madaxweyne Farmaajo. Waxaana qofka ugu dhow loo arkayey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib u gurasho sameeyey, lamana oga qorshaha xiga ee mucaaradka. Haddii mucaaradka Jubbaland, Puntland, Cabdi Xaashi iyo Qoorqoor ay dhinac noqon lahaayeen, waxay dhankooda u leexin lahayd miisaanka siyaasadda dalka, balse taasi ma dhicin. Waxaa muuqata in ay sii adkaatay xaaladda Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka, islamarkaana wax kasta laga filan karo deganaashiyaha Soomaaliya haddii aan la helin tanaasul dhanka siyaasiyiinta ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa markii ugu horreysay beeniyey in mucaaradka ay qorsheynayaan inay ka hortagaan inay dhacdo doorasho ka hor 8-da Februari si wakhtigu uga dhaco Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan marnaba qayb ka noqonaynin dib u dhac ku yimaada dalka, isagoona meesha ka saaray inay musharaxiinta mucaaradka ay diyaar u yihiin dagaal, islamarkaana ay si kas ah u gaarsiinayaan in xilligeeda ku dhici weydo doorashada. Annaga talo xumo iyo hoog kama talinayno, dadka ka talin lahaana maahin. Dalkan meesha uu u jihaysan lahaa 8-da Februari in la gaaro cidda xilka haysta ayaa mas-uul ka ah, annagu kama ihi, aniguna kama ihi, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda oo uu sheegay inay diidan tahay dhaqangelinta heshiiskii doorashada ee ay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ay isku dayeyso inay boob ku samayso doorashada dalka kadib markii ay ciidamo hor leh u daabushay qeybo ka mid ah dalka, taas oo uu si adag uga digay. Sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxiinta mucaaradka aysan diidaynin in si sax ah loo bilaabo hanaanka diiwaangelinta, taas oo haddii ay sababto dib u dhac ay u hoggaansanaanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Midowda musharaxiinta ayaa iyagu horay uga biyadiiday in hal maalin ay kadib dhacdo doorashada, iyadoo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqdo tanaasul cusub oo ay rabto in doorashada wada ogol ah ay dalka ka dhacdo, taas oo aan la ogeyn siday uga falcelin doonto dowladda Soomaaliya. Wararka ay heshay Fagaara Production ayaa xaqiijinaya in madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug la dejiyey hoteel la yidhaahdo Dikaale oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ammaanka madaxda dowlad goboleedyadan ayaa waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan nabad sugidda, iyada oo la xadiday dhaqdhaqaaqooda muddada ay ku sugan yihiin Muqdisho. Saddexda madaxweyne goboleed ayaa guryo ku leh magaalada Muqdisho, kuwaasoo inta badan ay degaan marka ay caasimadda dalka yimaadaan, balse taasi ma dhicin xilligan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay xubnahan ku cadaadisay inay degaan hoteelka Dikaale, halkaasoo sidoo kale ay degan yihiin guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka.
Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu kaga gol leeyahay la socoshada dhaqdhaqaaqyada kulamada madaxweynayaashan iyo in aysan gelin kulamo aan ahayn kuwa ay Villa Soomaaliya ogoshahay, haddii ay galaanna ay yihiin kuwa laga warhayo. Decale Hotel oo ku yaala gudaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa leh shirkad Turkish ah oo ay xiriir dhow leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrimaha doorashada Soomaaliya ka hadlaya ayaa maanta sheegay uguna baaqay dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka inay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ee Somaliland, isaga oo fariimana u diray shakhsiyaadka Somaliland kasoo jeeda ee Muqdisho xilalka usoo doonanaya. Madaxweynuhu waxa uu gaf iyo deelqaaf cad ku tilmaamay in madaxda iyo mucaaradka Muqdisho isku raacsan yihiin in dad Banaadir ka dhex xoogsada ay noqdaan baarlamaan matala dadka reer Somaliland. Waxa uu hogaamiyaha Somaliland uga baaqay inay joojiyaan waxa ay leeyihiin doorashada xildhibaano ka tirsan Somaliland oo Xamar lagu dooranayo. Midooda mucaaradka ah ee Muqdisho jooga iyo madaxweynahooda iyo goboladooda mid baan u dirayaa: haddii aynu Soomaali nahay, darisna nahay, dadna aynu isugu xigno, danteennaa isdiiday oo laba dowladood inaga dhigtaye col ma nihin. Mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Somaliland ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranayaa, markaad ereygaas leedihiin miisaanka uu leeyahay iyo meelka dhaca uu leeyahay waad garanaysaane, maxaad Somaliland ugu quudhaysaan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kaloo sheegay in shakhsiyaadka Somaliland ka soo jeeda ee Xamar dhex jooga keliya halkaas u joogaan inay kasoo shaqaystaan, xoolahooda iyo maalka ay soo helaanna ay Somaliland kula soo noqdaan. Waxa uu Muuse Biixi ku tilmaamay jaaliyad Somaliland ah oo aan matelin dadka iyo maamulka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa xalay kulan xasaasiya la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankaasuu ka dhacay hoteelka Dikaale ee madax goboleedyada ay degan yihiin. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashada iyo go-aanka xukuumadda ee ahaa in doorashada la guda galo, taasoo Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen ay qayb ka ahaayeen. Ila wareedyo ku dhow kulanka ayaa Fagaara Production u sheegay in madaxweyne goboleedyada ay ballan qaadeen inay mar kale xal raadin doonaan ka hor intaan la guda gelin qabashada doorashada. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka dalbadeen in midowda musharaxiinta ay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku jira guddiyada doorashooyinka lagu muransan yahay ee ay cabashada ka keeneen. Waxay sidoo kale ugu baaqeen midowda musharaxiinta inay la hadlaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si ay usoo magacaabaan guddiyada doorashada ee aanay weli soo gudbin, si howlaha ka taagan la isugu soo dhoweeyo. Wararka ayaa sheegaya in si gaara uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen qaatay door ku saabsan xalka arrimaha cakiran iyo in uu raadiyo dhinaca maqan. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrin uu dhowaan sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, midaasi oo uu gafay sida la sheegay masaajidda iyo aadaanka. Afhayeenka ayaa hadalkaas ku tilmaamay mid gaf weyn ku ah diinta, isagoona dagaalyahanada Al-Shabaab amray inay dilaan Cabdiladiif Sanyare oo guddoomiye ka ah gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Waxa uu faray in marka la dilo guddoomiyaha madaxa laga jaro, maadaama uu ku sifeeyey shaqsi murtad ah oo sii kororsaday dembigii uu ku jiray, siduu hadalka u dhigay. Ninbaa Gaalkacyo ka hadlay murtada oo yidhi masaajidda ha la xiro, adinkooda ayaa idhiba. Markaas murtadnimada ayuu sii kororsaday, waxaana mujaahidiinta ugu baaqayaa inay ninkaas madaxa laga gooyo, ayuu yidhi Cali Dheere oo ah afhayeenka ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Sanyare ayaa horey u sheegay in masaajidda uusan agtiisa qiimo ka lahayn, islamarkaana uu xirayo, maadaama uu sheegay inuu aad u dhibsada aadaanka salaada. Culimadii iyo odayaashii baanqado u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo allaay, soo masaajidda ma ahan waxa aad ka hadlaysaan. Aniga waxba iiguma fadhiyo adinkaasi idhiba, kumana tukado ee ama aan masaajidka ku wada tukanno oo Al-Shabaab dagaal diimeed ah bay wadaane taxfiirka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahan ku tukanaynaa, ayuu yidhi Sanyare. Sanyare ayaa markii dambe ka cududaartay hadalkaas kadib markii ay si cara leh uga hadleen culimada oo sheegay in arrintaasi ay tahay gef iyo wax laga xumaado, midaasoo si weyn ugu faaftay baraha bulshada. Gobolka Gedo haddaan aadnana, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu dalbaday inay dib usoo laabtaan dhallinyarada degmadaasi ee dhanka Kenya uga maqan abaabulka ciidanka, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in ay isaga oo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cafiyey dhallinyaradaas haddii ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxa uu sheegay in Kenya ay maskaxda ka xaday dhalinyaradaas, islamarkaana ay cadow uga dhigtay ciidamada Soomaaliya si ay u adeegsato inay ka horgeyso ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka dhulka. Annaga diyaar uma nihin in dagaal aan galno. Ma doonayno in dhalinyarada Soomaaliyeed uu cadowgu iska hor keeno. Waalidiin ayaa tihiin ee la soo baxa dhalinyaradiina, waana cafis. Cid qabanaysa ma jirto, xitaa haddii ay doonayaan ka mid noqoshada ciidanka dowladda in aan ku biirino oo aan tababarno. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Biixi waxa uu sheegay inaan qadiyadda dhulka ku xirnayn dowladda joogta, balse ay tahay arrin waajib guud ah oo Soomaalida saaran. Sidaas awgeedna uu soo jeediyey in madax bannaanida dalka aan dusha laga saarin shakhsiyaad iyo madaxda talada haysa. Madax bannaanida dhuleed kuma xirna dowlad ama shaqsi, balse waa dan guud oo waajib ku ah. Maadaama la bedeli karo dowladda, lama bedeli karo calanka dhulka iyo nidaamka. Sidaas awgeed waa muhiim in la ilaaliyo dalka oo la difaaco, ayuu sii raaciyey taliya Biixi. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka. Ciidamo ayaa maalmihii lasoo dhaafay la geeyey kadib markii dowladdu ay ku dooday in ay ka hortagayso jabhada Kenya ay ku diyaarisay Mandheera. Waa taa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Ku mahadsan intaad nala socotay. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir channelkana, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimkan halkaan soo gelino. Sidoo kale waxaad nagala jaan qaadi kartaa page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Fagaara Production. Inta ka horeysa, nabadgelyo.